Taiwan ayaa soo booqday suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa. Wafdigani oo horkacayo madaxa qorshaynta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Rashiid, guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Bakar Coofi, waxay ka warameen ujeeddada socdaalkooda iyo sarifkan. Ugu horeyna bartaa waxaa ka warbixiyey madaxa qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Rashiid.
Gudoomiyahan runtii uga mahad celinaynaa tiimka uu soo dhaweeyey aan maalmahan u dambeeyey kala shaqaynayay arrimaha ay ka wadaan Somaliland ay ka duubayaan, maadaama uu dalka Taiwan uu yahay dal aynu saaxiib nahay. Runtii guddoomiyuhu door fiican buu qaatay. Maanta waxa uu warbixin dhammaystiran ka siiyey suuqweynahan sarifka lacagaha kala duwan iyo siday u shaqeeyaan, uu markaa warbixin dhammaystiran siiyey. Keliyaan waxaan u hadlayaa in guddoomiyahan runtii u mahad celiyo. Aad baad mahadsantihin idinkuna.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Coofiye, oo warbaahinta qaranka kula hadlay, waxaa ka mid ah eheladiisii.
Runtii Somaliland iyo Taiwan wax badan baa ka dhexeeya. Arrinkan maanta ay warbaahintu inagala hadlaysaa waxa weeyaan in lacagaha Taiwan iyo Somaliland si ay isu dhex geli lahayd, si lacagta loo anaguna aan u qaadan lahayn lacagta Taiwan, waayo dhaqaal ahaan iyo ganacsi baa inaga dhexayn doona. Taasay ku salaysan tahay in loo daafuray arrinkan maanta. Taiwanna way ka shaqaynaysaa, halkana way ka shaqaynaysaa, waayo waxa mid dhaqan ganacsi ayay naga dhexaynaysaa, waayo dadka halkan ka tegaya, maxaan ku dhahay, ganacsi u tegaya Taiwan, lacagta halkan bay ka qaadan doonaan. Inkastoo caalamkii online noqoto, bank to bank noqotay, hawshaa baanka dhexe Somaliland ayaa qayb ka noqon doona. Horta runtii baanka dhexe ayaa laga helayaa lacagta Somaliland oo dhan. Halkan inta lagu shaqeeyo waa inta lagu shaqaynayo keliya. Systemkii online buu isu bedelay, laakiinse waxaanu tusnuun lacagta Somaliland sida u shaqayso iyo siday dhaqdhaqaaqeedu yahay iyo saylada ayaanu tusaynay. Kama ahayn inaanu tartan lacageed inaanu gelaynay, laakiinse waxaan suuqa qaabka u shaqaynanu tusno. Kolley dhaqaalaha Somaliland kor buu socdaa. Waxaanan jecelahay insha Allahu waktiga dhow inay noqoto Somaliland dal, maxaan ku dhahdaay, caalamka oo dhami ay inoo timaado, cid walbana gacan, cid waloo inoo yimaadana waynu soo dhawaynaynaa. Halkan maanta waxaa suuqa ku soo booqday Taiwan oo runtii doonaysa suuqa iyo sarifka inay indhindhayso. Iyagana waan uga mahad celinayaa runtii siduu suuqeenu u shaqeeyo iyo siday, maxaan ku dhahay, xaaladdu tahay ay ogaanayeen. Runtii waanan tusnay, wayna ku mahadsanyihin.
Wafdigani ayaa ambaqaadayay xiriirkii u socday Somaliland iyo Taiwan, iyadoo warbaahinta Taiwanna ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka warramayeen horumarka Jamhuuriyadda Somaliland maalina maalinta ka dambaysa ay ku tallaabsanayso iyo xidhiidhka walaalnimo ee labada dowladood. Waa Mustafa Xasan Ismaaciil Kabweyne, warbaahinta qaranka.